Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo meel fagaaraha kala hadlayay boqolaal qof oo barxad weyn oo ku taala magaalada Kismaayo ku tukanayay salaadii Ciidal Odxaha ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya uga digay faragelin uu sheegay inay ku hayso nidaamka doorashooyinka la filayo inay halkaasi ka dhacaan. Waxa uu madaxweynuhu xusay in dadka reer Jubbaland ay ka soo daaleen colaado, islamarkaana hadda looga baahan yahay sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen, islamarkaana ay ugu tashan lahaayeen in ay guula ka gaadhaan horumarka iyo weliba dimuqraadiyadda halkaasi ka jirta.
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran. Shalay baa la dhisay, meel baa la gaadhay, waxbaa horey loo socdaa. In dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay ha qaateen, taariikh baa qoraysa, qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadka waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato. Dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan ay qabanayaan ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo. Laakiin yaan la odhan anaa sidan raba, sidan haddaan la yeelin sidan aan yeelayaa, iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen. Oo berri qof walba maanta taariikhda Soomaaliya lasoo maray, deegaan walba iyo gobol walba iyo taariikhdeedii hore iyo xilligii ay horey lahayd, qof walba taariikhda intuu ku lahaa baa lasoo qoray. In taariikh madow shalay oo berri lagu dhaho yaa iyo gacanta lagugu sii taago wax dana kuumaaha. Waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay. Gobolkani waa gobol Soomaali ay ka kooban tahay oo Soomaali ay wada degan tahay. Ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaye. Waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo. Waxa ay xaqa u leeyihiinna ha loo daayo oo ha yeesheen, oo laamaha sharciyadda u leh ka shaqaynayahay ha u madax bannaanaadeen shaqaday leeyihiin oo ha laga daayo cadaadiska iyo culayska. Innaguna aan isqabsanna gacmaha, aan si midaysan uga wada shaqayno waxa inoo yaalla iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno. Amnigu waa wax shay walba ka muhiimsan. Waxaa maanta maalin walba inoo yaalla kuwii soo naaftay, laguhu jajabeen, indhaha beelay, ee intaas inay bal dadkaasi noloshan ku soo noqdaan sababtooda iyo kuwa dhintay maanta ay sababtooda arrintani ku soo gaadhay. Haddii markaa iyagii aan khiyaamayno oo burbur iyo dhibaato kale dib loogu celiyo, kuwii shalay dhintay ee kusoo dhintayna waan khiyaamaynaynaa, kuwa maanta naafadaana waan khiyaamaynaynaa, innaguna waxba heli mayno. Aan ka wada shaqayna markaa middaas.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay digniin culus oo ku jihaysan doorashooyinka maamulka Jubbaland la filaya inay ka dhacaan, waxaana xilligaasi ku hanjabtay in aanay aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashooyinka Jubbaland inta ay jirto cabashooyinka ka soo yeedhaya murashaxiinta madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo madaxweynaha deegaankaasi ku eedeynaya in uu handadaad ku hayo.